Alxamdu lilah wthanaau lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah. Allahuma wafiqna lima tuxibuhu watardaahu min alaqwaali walafcaali walaaraa, wabacd. Waxaynu ku dhex jirnay silsiladii iyo ereygii ku saabsanaa fii ziyaadati aliimaan, inaynu isdiyaad iyo kororsi ku samayna iimaankeenna. Waxaynu isxusuusinaynay dhammaanteen, ka sheegaya ka loo sheegayaba, sababaha iimaanka kordhiya. Waana raasamaalkeenniyo dee cid waliba raasamaal bay leedahay. Raasamaalka inoogu weynaynu haynaana waa iimaanka. Iimaanku marna wuu quwoobaa, wuu awoodaystaa, marna wuu qoonmaa. Ilahay iimaanka inagama qoomo ee hainoo quweeyo. Waxyaabaha iimaanka quweynaya dhowr shay baynu ka soo sheegnay, innagoo halkii ka sii wadayna waxyaabaha iimaanka xoojiye koriya. Ee waxaa ka mid ah alijtihaadu fi lcibaada, inaad cibaadada aynu ku dadaalno. Ayaamihii cibaadada ayaynu ku dhex jirnaa, soomkaynu ku dadaalaynaa. Soomka waynu tayaynaynaa, waynu qurxinaynaa, tiradun eegi mayna, tayadaynu u badinaynaa iyo waxa soomkeennu ku quruxsanaanayo. Salaadii baa inoola socota oo iyaduna faralkiina leh, sunnihiina leh, sunnahaasoo kii maalintii leh iyo kii habeenkiiba. Waa isasaar. Waxaa inoo wehelinaya sadaqadii, oo bisha Ramadaan waxay dadka muslimiintii ku dadaalaan inay ku beegaan sadaqadooda faradka ah, weliba sekada iyo tii sunnaha ahayd. Oo waxaa laysku darayaa cilmiga barashadiisii iyo cibaadada gudashadeedii iyo cadiyada bixinteedii, oo iyadiina waynu quudhaynaayoo innagoo u mahadnaqayna Ilaahay inoogu deeqay subxaanahu wa tacaala, inoogu deeqay, innagoo u mahadnaqayna waxaynu bixinaynaa wixii uu ina siiyey baynu wax ka bixinaynaa. Xajkii baynu la imanaynaa ciddii Alla u sahlo, u diyaargaroobaynaa. Cumradii markay fududaato, ay qofka u sahlantahay dhaqaal ahaan iyo nidaam ahaanba. Waxaynu ku dadaalaynaa istikfaarta oo dikrigii iyo xuskii Ilaahay la xusaya subxaana wa tacaala. Waxaad isku dayeysaa uun haddii aad jiiftiyo haddaad joogto iyo haddii aad shaqaynaysa iyo haddii aad masjid joogto, mar walba Ilaahay subxaana wa tacaala kama fogine inaynu cibaadada noocyadeeda kala duwan, kolkaad tan ku daasho tan kalead ku bedelaysa, oo tan kalea kuu macaanaanaysa, haddana tan kalead samaynaysa. Marka intaasoo dhami waxay kordhinayaan iimaankeenna. Iimaankeenna waxyaabaha kordhinaya waxaa ka mida alihtimaam biacmaali alquluub, camalada qalbiga inaynaan fudaysan. Oo camaladaynu qabanaynaa waa qowl iyo qalbi iyo ficil. Mid ficilkaynu ka samaynaynaa oo xubnahaynu ka qabanaynaa cibaadada, midna waynu ku qowlaynaayo waynu ku dhawaaqaynaa, sida cibaadooyinka cilmigaa faraha badan aan nidhaahna ee cilmiga iyo qur-aankaynu akhriyayna iyo wardiga iyo dikriga iyo wacdiga iyo waanada, waxalla waxaasoo dhan waa qowl, midna waa qalbi. Cibaadooyinka qalbiga waa kuwa u muhiimsan weeye. Fa innaha laa tacmal absaar walaakin tacmal quluubu alatii fi suduur. Qadiyadda qalbiga Ilaahay isagoo tilmaamaya wuxuu xusay ummadaha qaarkood oo kuwa bilaa iimaanka ah qalbigay ka indhalaayihin baa Ilaahay wi, indhihii qalbigaa dama, kuwani way u iftiimayaan. Marka acmaalulquluub waxaa ka mid ah khawfka, cabsida addoonku Ilaahay uu ka cabsado subxaana wa tacaala. Inuu Ilaahay qalbigaaga ku wenyood ka cabsanaysaa wax weyn weeye. Mar kasta oo cabsida Ilaahay aynu aada u badinana, waxa inagu yaraanayaa makhluuqa inaynu ka cabsanno. Mar haddaad khaaliqa ka cabsanayso, cabsidii makhluuqa kugu yaraanaysa, waxaad helaysaa nasasho iyo sacaada. Haddaad Ilaaha khaaliqaa ka cabsan weydana, makhluuqaad ka cabsanaysa, markaasaad xaggan iska eegeysa oo xaggan iska eegeysa, oo warwarka iyo walbahaarka, waxaanay gaaladu istarastiga yidhahdaan, iyo qulubka iyo uqaadan waaga ayaa kugu badanaya. Waxaa ka mid a yaqiinta, inaad yaqiin qabto oo kalsooni aad ku qabto wuxuu Ilaahay kuu qadariye, wuxuu ku siiyey, wuxuu kuu xukumay iyo waxaa tahay iyo siduu kuu abuuray. Yaqiintu wax weyn weeye. Waxaa ka mid a tawakulka, inaad Ilaahay tala saaranayso subxaana wa tacaala, oo aad wixii adigu aad gacanta ku hayso kaga kalsooni badan tahay waxa gacanta Ilaahay ku jiro subxaanahu wa tacaala. Arrintaasina aad bay muhiim u tahay. Marka camalada qalbigu aad bay u badan yihiin.
Camalada qalbiga inaynu ihtimaam siino, aynu aada ugu dadaalo, waxaa ka mid ah inaad ogaato inuu Ilaahay ku eegayo, anna cayna Allaahi naadiratun ilayna, isha Ilaahay inayna hayso inaynu ka fikirno, oona dadka kale waxba iska eegin, isha Ilaahay iska eegto. Xallo wixii aad qabanaysaba iyo waxaad ku qowlayso iyo mowqifkaad istaagayso, Ilaahay baad ku raa. Marka camalada qalbiguna aad bay muhiim u yihiin. Waxaa ka mid ah iimaankeenna waxyaabaha kobcinaya alixsaanu ilaa cibaadi illaah, inaynu u samafallo addoommaha Ilaahay, waa dadka iyo duunyada, cid walba. Samafalka waxa ixsaanka, alixsaanu ila alkhalq, khalqigaynu samafalaynaa. Oo qofka muslimka wuu macaan yahay, lagama xiiso gooyo. Nebiguna sala allahu calayh wasalam markuu dadka qiimeeye waxa uu yihi: khayru nnaasi anfacuhum, dadka waxa ugu khayr badan ka dadka ugu nafci badan. Xallo wixii qofka, qof buu arrin siinayaa, mid buu adduun siinayaa, mid buu awood ku tarayaa, mid buu u dhisayaa mooralka iyo dareenku u hagaajinayaa, mid buu aqoon siinayaa. Markaa qofka muslimkaahi waa inuu isku daya inaanu dadka waxba yeeline, laakiin uu isagu yahay kii wax u kordhin lahaa. Arrintaasina aad bay muhiim u tahay, alixsaanu ila alcibaad. Ilahay wuxu uhi: ina Allaha ya'muru bilcadli waalixsaani wa iitaa'i di lqurbaa. Saddex arrimood baa Ilahay uu difaraya: cadaaladda iyo samafalka iyo qaraabasiinta. Wayanhaa can alfaxshaa'i waalmunkari waalbagyi yacidukum. Saddex arrimoodna wuu idiin diidayaa: foolxumada iyo dembiga iyo gardarrada. Waana Ilaahayna wuu idin waaninaya si aa u waantowdaan. Marka arrintaasina aad bay muhiim u tahay oo inaad dadka ka farxiso, suruur, dadka qalbigooda murugaha gelin, laakiin farxad gelin. Iyaguna way kuu ducaynayaan, way kugu bushaaraysanayaan, way kugu yididiilanayaan. Waxaa ka mid a waxyaabaha dadka had iyo jeer, ama aan idhaahna iimaanka kordhinaya, addacwatu ila Allahi bilxikmati waalmawcidati alxasana, inaad dadka waaniso waana wanaagsan. Oo qof waloo inaga midihiba ama wax badan ha yaqaana ama yaanu garanine, isku day kelmadda wanaagsan inaanay ku dhaafin. Waxaa laga yaabaa kelmad aad baraha bulshada ka sii dayso waana ah inuu Ilaahay dad ku soo hanuuniyo oo kadibna miisaanka xasanaadkaaga laguu saaro. Ilaahay xaggiisa dadka ugu yeedhay, kama eryeysid Ilaahay, laakiin Ilaahay baad dadka u soo jeedinaysa, Ilaahay baad jeclaysiinaysaa, Ilaahay xaquu leeyahay baad baraysaa, xumaantaad ka joojinaysa. Marka arrintaasina aad bay muhiim u tahay. Qof waliba, culimada qura maahe, cid waliba door bay ku leedahay hamigaa ah hagaajinta, in cid la hagaajiyo. Waxyaabaha iimaanka kordhiya ayay iyaduna ka mid tahay arrintaasina, inaynu ku baraarugsanaanana mar walba waa lagama maarmaan. Waxaa ka mid a isla taasubay soo gelaysaa ee alamru bilmacruuf wanahyu cani ilmunkar, wixii xun ha fudaydsanin. Waxaa la yidhahdaa baruur qura ayaa qaar badan qurmisa. Waxaa laga yaabaa xabad kabriida oo caws lagu daayey inuu dal dhan gubo. Marka shayga munkarka iyo dembiga la yidhaahdo haddaynu yaraysanno, dadkiiyo dalkuba way gubtaan. Ha fudaydsanina, diid oo ka hor joogso. Mowqifkaaga adigu qaado si aad miisaan iyo mudnaan wanaagsan u yeelato. Dadka mu'miniintaana Ilaahay taasuu ku ammaanay: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruufi watanhawna cani ilmunkar wa tu'minuuna billaah. Iimaankii baa Ilaahay u raacinayaa wanaagga la isfarayo, xumaanta la isu diidayo. Weliba wanaaggii oo la isfaro iyo xumaantii oo la isu diido, Ilaahay wuxuu ka soo horreysiiyeyba oo ka dambeeya watu'minuuna billaah. Iimaanka waxyaabaha kordhiya macnaha waxay sheegaysaa inuu qofkani xaqa u hiilinayo oo uu jecel yahay oo u jibaysan yahay bay sheegaysaa. Marka arrintaasina aad bay muhiim u tahay. Dhowrka arrimood ayaynu sii raacin lahayn waxyaabihii iimaanka inoo kordhinaya silsiladdii aynu wadnay. Qaybaha inoo hadhayna waynu gaari insha Allahu. Intana Allah inagu anfaco. Aad baa u mahadsantihiin. Wbaaraka allahu fiikum wataqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal, iyo Ramadaan wanaagsan iyo cibaado fiican, raalli noqoshaha Ilaahayna inaynu ku helaabaynu rajaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.